Taasaan laguna dhalayna may waad soo dhaafaysay, xoog baad kusoo dhaafaysay. Haye, oon keen imanaa meel heblaan nii sheegayna. Haye, kolkaan imaneen joogsana halkay dadkuna yimaadiin. Haddii wixii la dilay way dileen, wixii la garaacay way garaacay, wixii la xidhay waa la xidhaa. Inta yara timaada markay meesha joogto, ma Ismaaciil baa caymadayo baxsanaya? Haa, wuu baqi doonaa. De waxaan aqli gelin bay tiri, waxaas oo inaga daa, waxaas waxaa la galamahayn, waxaan wax soconaya maaha. Beritool waxay doonaysa wax continuité, wax la wado oo la wado saan kolka telefisyoona ka daawano, dad soo tashaday oo meel fadhiisto oo kasoo go-an tahay. Taa iga daay, bal ka waran bay ka tiri, haddii aan ducaysano oo Alla ruuxaan noo keeno, Ismaaciil kursiga ka qaado. War taabaan ku seexana bay tiro. Dadkii kale reer Jabuuti halkii la joogay, masaakiinta lasoo dhigaatayna, anagu warrama ruuxaan baan ku ducaysanay inuu Alla naga qaado, Ismaaciil kursiga ka qaado oo sayilada u qaado tuuro. Haddana markay halkaa joogta bay tiri, balbalukaadi saddex baa tiini. Ruuxaanta markay qaadda Ismaaciil, kursigu hal kursi oo madhane, saddexdii nin ruuxaantu kaga qaadiyo dhegi, saddexdiina way soo eegeen. Nin yidhaahda waa la waayey, hebel baa hebel hebel ma jirto. Waxay tiri, hooye, waxbaa naga khaldan bay tire, horta baxoo soo tashada. Markaad soo tashatiin, aada mid soo doonatiin, ay labana tanaasulto, aada isku raacdiin, noo soo noqday tirkow. Markaan ducadan bilaabana soo Alla ruuxaanta nagu soo diro. Waa kaa dadkii saasaa la raalahaada. Waa kaa MRD iyo ARD iyo modelba waxaan leeyahay. Waa kaa kolley cajadaha dambe way jiraanoo cajado badan kasii kulba noqon doonaan. Raalli ahaada, raalli ahaado, waxa toosiyo maa leena. Marka taa markay noqoto, waxaan galaya haddaba tii kale ee su-aashii ahayd: war dalka ayaa maamula? War dalka ayaa qaraar qaadan karaya? Maxaa taa niigu celina? Waxa weji, war bal walaalaha banima sheega. Anu dibad baan joogaa, kulul dibaddaan joogaa, waan iska noolaa, waan iska fiicanahay. Waxaan leeyahay waxaa weji in aadamuhu markuu weliba dibad ka joogo ayuu aragtidiisu fiican tahay, dheeraataa. U fiirsa marka kubadda ciyaarayo ee laba kiib ciyaarayaan, labada kiibay ciyaaraya, qofka commentateurku kuma dhex jiro shuwarinta oo ma dhex cimado ma ahayn, baske wax badan baa ka qarsoon. Laakiin maxay sabeen commentateurku? Dush sare ee straadkay joogaan si ay iftiinka u arkaan. Marka anu dalkii baan kasoo baxsanahay, dadka qaarkiin dhibaatadii xayraanka haysatay iyo pressionka haysatay kuma jiro. Kolkaa wax kastoon qaatoon halkaan dhigto si fiican baan u analyseynaya, waayo wax pression iga jiro, wax pression igu jiro ma jiro. Odhanaya, war maanta waad heshay iyo Jabuuti waxaan isku qabsaba, waad fikiraysaa, waxaad ku fikiraysa inaad Ismaaciil ka hadasho, waa lagu xidhayaa. Wartiina ma jiro. Waa anigaa iska dhargay, waan iska quraacday, waan fadhiistay, waan eegay. Ayaabahan dhaman ni rogrogay suujeedii tamadii wax badan baan dhameeyo, ni yaalla arshiifka, ni yaalla reserve, ni yaallo kaba maalin niisoo sheegi doona. Iminka waa 9 maalin 9, hadda maanta labaan kala tuurayna hadduu Alla idhaahdo. Marka tan aan ka jawaabayo ininkay faa'iidana tahay, anigay faa'iido tahay, dalka jeelka dambe faa'iido tahay, inay horta su-aal isweydiiyaan: war bal Ismaaciil laba goor buu xanuunsan, laba goorna kritiin dhafoor taabashaa noo timida. War markuu xanuunsnaa ayaa dalka afariis gacanta ku hayay? Wa ayo qofkan wax kala waday? Markaas saa daraaddeed baan scenario baan qaadan. Scenarioga markaan qaatana, tous les échelons du gouvernement baan marinaynaa sheekada, saan u ogaano halkay ku dambayso. Midna waxaad ogaatiin, markii Allah naxariistay Xasan Guuleed, nidaamku ka duwanaa. Odayada berikaa joogay sida kuwan cilmi badan ma lahayn, laakiin odayo caqli laba ahaayeen, odayo kalsooni laba ahaayeen. Idriis Faarax Banaa jiray, waxaa jiray, maxaan ku dhahda, Muun Bahdoon baa jiray, Ismaaciil Geedi baa jira naxariiste, Ismaaciil Cali baa jiray, Burhaan Cali Warki baa jiray, Axmed Diini baa jira naxariiste, xitaa ku yaroo jeeno ciidankoo taafaa baa jiro, maxay Barka Siraaj, Xuseen Barka jira loon jiro, taafaa jira. War dadku qaraar bay qaadanayeen, à leur niveau ayay qaadanayeen. Maanta minister intérieur markuu Idriis Faarax bal Allah naxariiste jannada ka horay ahay, hadday wixii dhawaanta ka dhacayay Waraabley, Xayaabley, laba cali ma sheekaysateen, problemka Sool buu ku dhigaa mid isagoo garaacima presidenska. Marka dambe u ogeysiin presidenska. Marka tay way ku tusay dadka charisme lahaayeen, laakiin way ka cilmi yaraan kuwan. Kuwan cilmi bay leeyihiin, laakiin waa tootooyo hawsneegarawj, caqli aanan lahayn, caqligooga meel maraad garanay. Waa waxaad ka arkaysid xitaa noloshoodii laga sheekeynayo ayo la xamanayo, ayay haddana sii dhakadheer meeshii joogaan, iyakoo meeshaa u joogo naga dhaafa leeyahay ayay sii joogaan, iyakoo ministerkii Soomaaliya defenska miduu koleen xulo berger iyo badow oo maxaan ku dhahdaa, raalli ahaada, maxaan ku dhahdaa, foosariixa ayaa ministerka garabkaas la qoslay, wasiirkiina koonuu jooga si habla yara ee fleurka u dhiibay. Mise malheureux howsneger waa très très malheureux. Markaa scenariogan qaadanay, bal ila eego, Aan ka sheekaysano. Waa salation si dhinac kasta ka soo eegay. Haddii ku ka fiican jirana sheega oo ummadda u macneeya si ay u arkaan dadku wacyi qaraar qofka qaata markuu Ismaaciil xanuunsan yahay. Hadda qof xanuunka uma sahlinayno, Allah caafiyaan leh, shaydaan ku xanuunsan, biniaadam ku xanuunsan, annaga xanuunsan, qof kasta xanuunsan karaya. Laakiin markii labadii dhaweey uu maqnaa ee u dambeysay uu dalku bilaa waxba ahaa, ayaa qaraar qaadanayay, ayaana qaraar qaadan karaya. Ayo waayo qofkaas, waayo qofka ama qofkii ummadda reer Jabuuti ay wax u dhiibteenba mise waa qofa u dhiibanba? Waa taa aan qaadan. Hadda maalmaha maalmo ka mid aan qaadano, waxaan joognaa wax badan ma qaadanoo dowlado waaweyn ma qaadan. Waxaan Somaliland baa qaadan, waa frontierka loo haddaan joognaa. Wax dhacay ma garano. Waa markii tension uu jiray entre Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti la isriiryaxayay. Haye, saddex shan gaari iyo hub intee haysto ciidamadii Somaliland ayaa baabuur soo eryanayay, soo kasoo tallaabay xadka. Way soo eryadeen shantii hub, way buuxaan. Wax dhacay ma garan, ninka eryanaya xitaa ma garan wuxuu yahay, waxay doodoon lama garanayo. Way soo dabarideen. Kolka askartii Jabuuti oo aragtay inay joojiyaan, askartiina way ku fureen. Baabuurkii way soo qaateen, shoofeerkii way soo qaateen, dib bay ula yimaadeen. Haddaba shantii gaadhi oo ciidankii buuxa, qoryihina buuxaan, waxaan mid ahayn intii kale waxay ku hadheen frontierkii. Ciidankeenii bay saa soo eegeen. Halkaana maxaa dhaawac dhacay ma jiro. Dhibta maxaa dhacay? Victime waxaa noqotay saddex askar oo reer Jabuuti iyo mid baa dhaawacmay. Marka waa dhibaato, waa xurguf siyaasadeed laba dal dhex marta. Kolkaa kolley dowladda Jabuutina inkastay traité la soo seexatay Faransiiska, dhawaanta la soo seexatay ku 20 sana oo inuu dalka Faransiisku ciidamadu ay gargaaraan, kolleyba aqli saaliinka nama siinaya dee in ciidamada Faransiiska aanu dalbanayno Somaliland. Waxaa jira waxoogaa yaroo wax la yidhaha proud, isla weyni yar, qab yar baa jiro leena war balukeeda dowla Etoobiya iyo dowlado kale u dalbada ciidanka Faransiiska ee kuwan waa Somaliland oo ininkaaba noolay, ininkaa kaba ciidanka siiya, dharka siiya iyo waxaan sameeya waxbaa ka dhacaysa. Kolkaa may kumay caymida Faransiiska. Xurgufti way dhacday. Xurgufti marka dhacday, automatiquement raggii kale hadhay ee nolosha ku hadhay, meydkiina waa yaallaa, dhaawiciina uu yaalla, dhaawicii la caymaday, infirmeeriyana meesha taa la geeyey, dhiiggii baa lagala joojiyey. Waa markaa ninkii meesha joogay, sarjankii joogay, uu la soo hadlay superiorkiisa. De uu la soo hadlay superiorkiisa oo colonel. Wuxuu yihi: "Mon colonel, waxaabaa dhacay, saddex baa dhimatay, nin baa blessé ah, ciidamadii hor joogaan, wax ciidan oo retaliation ku sameeyo ka hortagana ma hayno, amarna ma hayno, maxaan samaynaa?" Raalli mas waxaa le ma hayne, maxaan samaynaa? Kolka automatic baa wixii hiérarchie baa jirta, hiérarchiegii dhan fuulina. Bale ninkaa sarjankii ee meesha jooga wuxuu la soo hadlay colonelkiisii, chef de corpskiisii. Chef de corpskiisii qaraar ma qaadan karayo. Wuxuu la soo iikaadi yiri isagoo gariiraya. Wuxuu la hadlay chef d'état-major de l'armée, odaygii Zakariya. Odayga Zakariya aad taaganta, odayga Zakariya information uu ka naxay. Muxuu samayn? Odaygii ma joogo, France buu ku maqan yahay, wuu bukaa, itaa qaraar ku qaadan karo, wax samayn kara ma jirto. Uu fikiray, uu eegay, ma u malaysin uu la hadlay minister defensekiisa Xasan Cumar? May, waxba uma haystaba, waa hoos neega, isagu waxba uma haystaba ministerka. Ma u malaysin ministerka odhanay mise minister maxaa sameynaa, xurguftaaba Somaliland ka dhacday? May, ma odhanayo. Paske u arkaya qof inuu ausnagrido uu awood iyo wax iyo karaamo lahayn oo iska tabcaankaa iska jooga yahay, beesha Cafareed ka tirsan, khalaas. Uu yaabay oo aamusay. Wuxuu: "Maxaad samaysaa?" Automatic waxuu la hadlay de chefkiisii Xasan Saciid. Xasan Saciid markuu la hadlay, Xasan Saciid arrintii uu qabtay. Xasan Saciidna waa ka arrintii qaaday. Shoog baa ku yimid. Waa ka Zakariya, odayga Zakariya ku amray in halkaa at least ciidamaha dirina oo wixii arrintan sii xumeeyeen ee waxaad dirtiin bal ambulance iyo soo qaada, meydkana soo qaada, hala soo qaaday, askarteedaan kusoo daray, ragga SDSaan kusoo daray, waa inaad keentiin, dhakhtarka keentiin, waa in meel gooniya lagu hayo, inaad dadku maqlaan ma rabna xurguftaa dhacday. Ninkaana looma gali karo dhaawaca, saddexdaa dhimatana dadkooga looma sheegi karayo ilaa intaan qaraar qaadanayno. Saa ku dhameeya. Waa ka aduu ciidamadii waa loo diray, waa lasoo qaaday, dhakhtarka Suudaanka la geeyey, meel baa meydkii la dhigay, meeshii muxuu ahaa galaaseerkii baa la geliyey. Kii dhaawaca ahaana meel baa la geeyey, qof ma gali karo, SDSiga baa kor fadhido, inuu hadlaba lama rabo. Wax maandhaciyo Somaliland baa la dishay, sheekadaaba la diidayaa.
Halkii markay jocoto Xasicii joogo uu yaaba ayuu la hadlay. Dee Ismaaciil ma joogo, dhinaceed Harmuus ba iska fadhidaa. Uu eegay, ma umalaysa inuu la hadlayo ninkii chef de la présidence, monsieur Mille maba qadarinayaba inuu karaame lahayn baad garanaysaayo. Cajaladii baa dadka reer Jabuuti ka dhex duuca isagoo leh haybado kale, mille excuse, mille excuse. Haybado waxaa ummadda ka dhex guuxaysa Jaamacateele iyo inaxaydo xabanayo kale waa sakraan isagii Caasho Garaad maqabri cabo waxa ma qabto. Marka okaan karaamo male, présidenceku iska joogaan. Waxaan meesha anii macna waxaa weji meesha laga taliya présidenceka, palais présidentiel yidhahdo, ayay awooddu ka wareegi doontaayo Harmuus bay tegi doontaa. Parce que normalement adduunka White House baa jirta, Champs-Élysées baa jira, Kremlingii baa jira. Waxaa jirta meel madaxtooye dadka laga xakumo, ay hawsha ka socoto, ay shaqaaluhu joogaan oo amaradii qaraar laga qaato. May maanta halkan ka wareegaysaa, waxay tegi doontaa Haramuus. C'est très malheureux. Kolkuu halkaa xasabadoo joogu yaabay oo dhafoorada taabtay ayuu yidhi, kama maarmaysee, xaajadii u tag. Islaantii wiilaa Haramuus ku qaaday. Hataga Haramuuse, islaantu dumar badan oo kuur bilad oo la fadhiyo oo ilaa islaantii u faalinaysay Oroomiya wixii oo dhan baa jira. Halkii baa la fadhiyaa. Waa ka isla markii telefoon soo diray kiri, mama Khadra, hooye Khadra maa joogtaayo? Way naxda oo yaabto, maxaa dhacay bay tiro. Markaasuu yidhi, wax kuu sheegaan dolma keliyaa baa tiri. Dumarkii tiri, dareera wala bax. Dumarkii iyakoo caybada kabti ayaa arkay balaayo bababa dhaafa dhaafa tiro, bar baa kabii ka tagoo laga daba keeno, baxaba la socdaa layidhi. Marka dumarkaas waa dumarka iyaku suuqa gelin doona Ismaaciil uu dhintay, baske way naxay, waxay kolba hadduu telefoon usoo dhacay, islaantiina bedelantay, nala dirtay, baxa tiri, toloma ninkii baa dhintay, toloma actarkii baa dhintay. Aduu wixii way ka soo baxeen. Xasan Madow u yimid, uu la fadhiistay, wuxuu yihi, haddaba waa kan, wax kale maahin, maxaa dhacay gatro? Waxay tiri, wax guf baa dhacay Somaliland border loo yacadda, saddex baa naga dhimatay, midna wuu dhaawacmay. Waa kaa wax alla waxay noo soo weerareen iyo dhibtaa u geysteen ma garanayo Somaliland. Kolka inaxayd markaa lama hadli karayso ninkay soo saartay Muuse Bixi lama hadli karayso. Markaa way fikirtay, way doodoontay, waxay tiri, u kaadi bam, waxaa la hadlay Dahabshiil. Dahabshiil baa bara. Dahabshiil baa markaa inuu salaad ku jiray, wuxuu ku jiray marka telefoonkii qaban waay, uu adu mar dambe kusoo celin doonaa. Waa ta haybada garaacday, haybadoo tarkaale ii kaale mkadaa haybadaas iyada naxday wali waxay ka tiri, ii kaale oo keliya ii kaale ka kaalay Father John. Haddana way sii naxay, tiri haybada malaha odaygii aabbaha baa dhintay. Tiiyo duulaysoo bilaa shalmada iyo bilaa kabaa ayaa xabadii timid. Hooy, maxaa dhacay? Muu dhintay? Naa ma dhimane, dhimasho kama hadlayna, waxaa iska daa, waxaa wasaare wax ka daran baa nagu soo dhacay. Waxa ka daran waa maxay? Doondoonaysaa yarteena, yaabanta, way dhiidaysaa, neefta neef way goonaysaa. Markaasa ka tiri, xurguf baa ka dhacday Somaliland loo yacada, halkaasoo ciidamada Somaliland baa laayay saddex askar oo reer Jabuuti, midna dhaawac. Uf, saas saliyaan wax kalaan mooday ane hay, laakiin de problem baa jiro, waxaan samay ma jirto, maxaan samaynaa? Waxay tiri, ukaadi, anaa aqaanay gabadh waxay jirta Hodan la yidhaahdo oo reer Soomaaliya oo Hawiyo habar gariido Sureer qolada Sureer la yidhahdo, waa tii bartay Saadar John bartay halka Toronto la degantee. Tii bay tiri ayaa baratay muxuu ahaa relation internationale iyo résolution de conflit si wax loo sameeyo. Tii baanu garaacay, laakiin problemka jira waxa waxaan décalage horaire baa leedahay. Halkaa markay Jabuuti dhaarta halkayga waa habeen, gabadha u garaacday way weyday. Waad haddana tiri, hooyo, gabadh kalan la hadlay, gabadh kaloo caddaan oo jaamacadda oo dhigan jiray, iyadoo relation international samayso, ministerkan muxuu ah state secretary ka shaqeysa minister affaires étrangères Maraykanka. Tiina way weyday. Tii oo yaaban buu kusoo celiyey odaygii muxuu ahaa Dahabshiil. Xaaji waa misgara kolkaasi wuxuu jiraa. Markaasay ka tiri, balukaadi ha dhibaateel baa dhacdo, xurguf baa dhacdo, ma raba arrintiin saa kasii xumaato, dad walaalano maxay ma garanayo maxaa dhacay buu kiri. Kolka ciidamadii Somaliland oo shan gaadhiyo buuxayaas gaadhi eryanaya frontierkii ay kasoo tallaabeen, askartayda isku dayda joojiso, saddex bay dileen, midna way dhaawaceen, ninkii gaadhiga eryanana way qaateen oo la socdeen. Kolkaa bal soo warayso, waa ka Muuse Bixi baryan afka buuray ee waxse waxu jiraan eeg, arrintan aan qaboojinaan rabnaa. Marka Dahabshiille wuxuu ogyahay daska antareeba Jabuuti ka xiray, halkan kalena waa Ismaaciil, ninka kale Muuse Bixina Suldan waa ka kidha aniga gudda anaa wixii xallili. Kow, iminka laga bilaabo saddex baa dhimataa tir soomaa, saddexdaa magtoodaan soo diray, midkiiba 500,000 oo Maraykana, ninka dhaawacana 300,000 oo Maraykana dollar US ayaan soo diray. Biljaha dadka lacag lama tusaba, way xisaabtay, haybada way joogtaa. C'est bon, c'est bon bay tiri, ka qaata, soo dir ka dhig. Iminkaan soo diray. Markaan saas soo diran, waxaan naga rabaa ninkana Inaad afkiina joog ka samaysiin oo tirahdeen Somaliland baan soo waragtee. Waxay tiri dad budcada oo ciidankii Soomaaliyana dhaawacay, Somalilandna dhaawacay, ayaa Jabuutina dhaawacay, hadhowna halkaa Etoobiya ka gudbeen dhaho, wixiiba saa ka dhiga. Haye haye bay tiri, problem lacagta Soomaaliya soo diray, iminkaan soo dilaynaya. Aduu lacagta waa tahaybadoo ku xisaabtantay. Waxay tiri, hooyo, problem mahayna, faamiyada dhinta waxaan siinaa 300,000 oo furan Jabuutiya, ka dhaawacana 200 baan siinaynaa. Markaabaa dadka hore loo sheegay odhan waxaa soo dhacay budcad baa soo cay. C'est très très malheureux. Waxayna tusaysaa halkaas qofka qaraarka qaadanaya halkuu joogo. Labadaa shaksi ee maanta talada isku dhiibdhiibaya, maxaa sameynaa leh, ee weliba dadkii madaxdii hadda waxaan iiga boodaysaa fulla Maxamed Cali looma sheegin, waa house neger, isagoo affaires étrangères-kiya, isagoo labada dowladood kale hagaajin lahaa, cilmigii leh, aqoontii leh, experience-kii leh, wax alla wax loo sheegay ma jirto. Waxaa kaloo loo sheegay la tashay waxa weeye waa prime ministerkii doqonkii iyo house negerkii cadka cafartan u joogaa lahaa, kiina waa sawiro uu joogaa. Wax loo sheegay ma jiro. Intuu isagu maqlay sheekadiisaa maqliba sheekada, war uma hayo wax jiray iyo wax socday. Wuxuu arkaya wax laga qarqarinaya buu arkayaa, wax alla waxay tama garanay. Maanta Ismaaciil maqanyay maalin quraad maqashan yidhahdo waxaa bedelo qabtay meeshii Cabdiqaadir Kaamil baa chef de gouvernement ama président par intérim ma jira. Dee waa iska socdaa. Waxaa loo dhiibtaa islaanta, loo dhiibtay islaanta reer Jabuuti. May doorteen? May dooren. Waa gabar reer Jabuutiya, waa hooyo reer Jabuutiya, waa qof xaq u leh inuu noqdo. Laakiin ummaddii diyaar uma maanta dumar iyo talabaadna diyaar uma ah qof aan Ciise ahayn inuu madaxweyne noqdo. Waxay maanta hawl inaan galno shaqana sugaysa weji inteena waaweyn inaan ummadda ka dhaadhicino. Maaha qofka qoladaadaa kuu taray. Waa nakaa dibadda joogna, Ciise haysta weli dad bay Mamaasan isku yihiin, dad bay Bafurlab isku yihiin, dad bay reegel isku yihiin oo qaxooti dalka nala jooga, dhulkan jooga. Sibabaska qola qofkaagiibaa jooga kama dhigno. Waxaan leeyahay war qof kartile, Suudaani muu noqdo, Gabooye muu noqdo, qof Caraba mu noqdo, qof Isaaq mu noqdo, qof Cafara mu, qofkay doona noqdo, qofkii kartile ayaa qaban kara meesha ee na qanciya ee noo sheega inuu dalkan si wanaagsan maamulay. De waa kaa islaantii iyo hay'adaa ku ciyaaray. Kolkaa bal idinkuna fikiro, isweydiiyo, bal problem scenario kasta qaata oo rogrogo eego, yidhahda bal hadday waxaa dhici lahda yaa qarar qaadana? Ismaaciil lama joogo. Prime ministerku ma qaadanaya? Maya. Madaxweyne ma qaadanaya? Maya. Minister defense ma qaadan karaya? Maya. Minister interiorku ma regleyn karaya? Maya, maya, qofba maya. Waxaana islaantii iyo gabadheer hayay waa taa. Waxaan leeyahay walaalahay, raalli ahaa, waa inaad aragtiin dalkii inuu khatar ku jiro, virage xun qaatay. Ismaaciilna waa aadamo, shaksi bini aadan oo shaydaan baa xanuunsanay. Wuu xanuunsan karaa, wuu sii xanuunsan karaa, saacaddiisaa gali karta. Maxaa mala'a weji dadkanaan u dhiibanayn la xisaabtamayno ee qaraarka qaadanaya? Dadkan dadaan wax u dhiibanayba maaha, dadaan beritool xitaa maxkamad la soo taagan odhan maxaad san u qaatay qaraarka maba jirtaba. De maxaad ii dhiibatay? Qof odhanaya inaxid waxaa ku odhan maxaad ii dhiibatay, halkeed ugu magacooday, goormeen qaraar kaa qaatay? Dee ma waxba ma hadi karaysa. Ee markuu ka tagay hadduu dhiibayo prime ministerka u dhiibayo, uu leeyahay président par intérim, uu haddaa xitaa dhigla yeeshuu chef de groupe prime minister chef de gouvernement isku raaciyo, de Cabdiqaadir Kaamil la xisaabtami laama dee ma jirto. Waxaan malayaa raggii horena waa ninii sheegay markii Xasan Guuleed, hadduu Xasan Guuleed baxo, Allah naxariistay, hadduu fasax u baxo iyo hadduu xanuun u baxba, rag baa jira qaraar qaadanaya. Nin kasta meeshiisu ka qaadanaya qaraar, wasaaradiisuu qaraar ka qaadanaya. Markaasuu presidenska u gudbinaya Ismaaciil Gidoolani, waxay waxaabaa dhacay, waxay waxbaan samaynay, waa kaa. That's it. Kuwan maba samayn karaanba waxba. Waa fikraddii madaxweynaha. Hadday dukaan la furayo, haddii la furayo maqaaxya la furayo, waa madaxweynaha fikraddiisa baa leeyahay. Isagaas isaga unbaa samayn kara. De isaga waa bini aadam basharay, hadduu xanuunsano waa fikraddii madaamada le hooyo Khadra, Khadra Daaman. Inna lilah, oo dhibaataan haysta. Allah hadduu aliinaya walba inta weli nacli dhaanteen ogahay dhalinyara walba talooyin kala keeno. Scenario-gaa doonayseen qaatoo dhaha, hadday waxaa dhacdo ayaa regleynaya, hadday waxaa dhacdo ayaa qaraar qaadanaya, hadday waxaa dhacdo odaygu maqan yahay ayaa maxaa la samayn karaa, ayaa mas-uuliyadda loogu tagi karaa. Markaa sheekadu way badan tahay, waa khatar soo maa? Marka okay, bal insha Allah aad baad umahadsantihiin. Rag badan baa isoo wacay oo message isoo diray. Aad baad umahadsantihiin. Haye, markaa ku socda kowdhe.